Bismillaah, alxamdulilah wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bishii lixaad 2025, maalin Isniina, waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo taariikh kooban waayihii iyo sooyaalkii qurxoonaa ee uu ka tegey alustaad Sheekh Abshir Ow Siciid Faarax Yuusuf, oo 7-dii bishii lixaad 2025, maalintii waxa weeye Sabtida ahayd, ku geeriyooday magaalada Garowe kadib muddo badan oo halkaas uu ku xanuunsanaa. Ustaadka waxaan leenahay Allahu naxariisto, Jannatulfirdowsana hoygiisa iyo maqaamkiisa ka yeelo. Run ahaantii taariikhda ustaadka daqiiqado kooban, saacado kooban, maalmo kooban laguma soo dhammaystiri karo, waayo wuxuu ahaa qof aad waxa weeye waayo araga, aad u mug weyn, aad u miisaan culus. Balse waxaan hadda isleeyahay intii aad ka gaadhid inaan taariikhdiisa intii ugu muhiimsanayd inaan halkan waxa weye ka soo jeediyo. Ustaad Sheekh Abshir Ow Siciid Faarax waxa uu ku dhashay miyiga degmada Isku Shuban, gobolka Bari, sanadkii 1954-tii. Aabihii Abshir Ow Siciid Faarax Yuusuf waxa uu ahaa sheekh caana, caalin rabbaani ah oo aqoonta diinta aad ugu xeel dheer, sidoo kale kutubada akhriya, gaar ahaan kuwa fiqiga, dadkana bara. Casharada iyo duruusta uu bixiyo bulshada ay aad ugu xirnayd. Sidoo kale waxa uu ahaa ganacsade ganacsigiisu ku xiran yahay magaalooyinka Cadan iyo Mukalla ee dalka Yemen. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Boosaaso sanadkii 1995-tii. Sheekh Abshir hooyadiis Faadumo Maxamed Cawad waxay ahayd shaqaale ka tirsan degmada dowladda hoose ee degmada Isku Shuban. Sanadkii 1960-kii ayuu usoo wareegay magaalada ama degmada Isku Shuban, halkaas oo uu ka bilaabay barashada Qur-aanka kariimka ah, taas oo buddhig iyo bilow wanaagsan u noqotay waayihiisii nololeed ee hal abuurka shaqo iyo kartida shakhsiyadeed ku suntanayd. Isla Isku Shuban ayuu ka bilaabay waxbarashada dugsiga hoose. Kadib waxa uu u gudbay dugsiga dhexe. Sanadkii 1976-dii ayuu u wareegay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas uu ku soo afmeeray waxbarashada dugsiga dhexe fasalka sideedaad, gaar ahaan iskuulkii la oran jiray Axmed Gurey. Isla sanadkii 1976-dii waxa uu bilaabay shaqadii qaranka ama National Service la oran jiray, ilaa laga gaaray sanadkii 1978-dii. Sanadkii 1977-dii waxaa loo qaaday dagaalkii 7-7-ka ee Soomaaliya Itoobiya dhex maray. Waxa uu ka tirsanaa qeybta taangiyada oo aad aqoon durugsan u lahaa. Sanadkii 1978-dii ilaa 1980-kii waxa uu bara ka noqday dugsiga hoose dhexe ee degmada Isku Shuban, kaas oo ah kii uu ku hana qaaday waxbarashadana uu ka bilaabay. Sanadkii 1980-kii ilaa 1982-dii waxa uu maamulo ka noqday isla dugsiga hoose dhexe ee Isku Shuban. Sanadkii 1982-dii waxa uu ku biiray jaamacadda Lafoole, gaar ahaan qaybta luuqadaha, isaga oo muddo 3 sano ah diyaarinayey oo ama dhiganayey. Sanadkii 1984 waxa uu soo wareegay magaalada Boosaaso, isaga oo uu macalin ka noqday dugsiga sare ee Boosaaso, Boosaaso Public Secondary School, ama hadda waxa weye iskuolka secondaryga loo yaqaano. Waqtigaas oo uu maamulo ka ahaa Prof Maxamed Cali Waaberi Xasan, oo magaca Waaberi caan ku ah, haddana nool. Waxa uu dhigayay luuqadda Carabiga. Halkaas ayuu joogay 2 sanad dugsiyadeed, 1984-tii ilaa 1985-tii, 1985-tii ilaa 1986-dii. Sanadkii 1986-dii ayuu u wareegay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu qoray oo uu macallin ka noqday dugsiga sare ee Raage Ugaas. Waxa uu macallin ka ahaa 4 sano dugsiyadeed.
1986-dii ilaa 1987-dii, 1987-dii ilaa 1988-dii, 1988-dii ilaa 1989-kii, 1989-kii ilaa 1990-kii. Sanadkii 1990 ayuu la shaqa bilaabay hay-ad madax bannaan oo bilicda deegaanka ka shaqaysa oo DLS lagu magacaabo, xarunteeda ama HQ-geeda ugu weyn uu ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, taas oo xiriir wada shaqayn la lahayd Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladdii Soomaaliya. Intaa kadib, sanadkii 1991-dii burburkii kadib ayuu usoo wareegay magaalada Boosaaso. Dabayaaqadii sanadkii 1992 ayuu aasaasay iskuulka Cali Guray oo hadda loo yaqaano magaca Imaamu Shaafici ee magaalada Boosaaso, kadib dadaal shakhsi ah uu isagu bixiyey, isaga iyo dhalinyaro aqoon-yahano ah oo reer Boosaaso ahaa. Sanadkii 2000 ayuu wuxuu aasaasay iskuulka Alnajaax, ee dugsiga sare Alnajaax. Labada iskuul, Imaamu Shaafici iyo Alnajaax, oo hadda ka mid ah kuwa ugu caansan uguna tayo waxbarasho wanaagsan Puntland. Intaas markaan ka soo gudubno, Sheikh Alustaad Abshir oo Siciid Faarax Yuusuf waxuu cimrigiisa intiisa badan u hibeeyey dalka iyo adeega dalka iyo dadka, isaga oo xoogga saaray dhanka waxbarashada, taas oo ujeedkiisu ahaa in la helo jiilal dhalinyaro ah oo aqoon iyo tacliim xambaarsan, hal abuur cilmiyeedna ku gaashaaman. Waxa uu ahaa hormuudkii koowaad kacdoonkii waxbarasho, kaas oo ka hana qaaday gobolka Bari ee gaar ahaan magaalada Boosaaso, kadibna ku baahay oo ku fiday guud ahaan Puntland. Waxa uu ahaa hogaamiye hanweyn iyo himad sare leh, fariin mug weynna xambaarsan, aabbe naxariis iyo dhibrir badan oo bulshada qalbiyadooda ka agdhow, sidoo kale barbaariye wanaagsan, sheikh caalim ah oo diinta ku xeel dheer, fiqigana ilaa minhaajka ka gaaray, sidoo kalena mutawaadic ah oo aan dadka mid yar iyo mid weynba aan iska weynayn. Ehludiin waxa uu ahaa, ehludiin Alle ku xiran oo afkiisa addankiisa laga ammaan helo. Sidoo kale waayo arag aan wacaalkiisa iyo sheekadiisa aan laga daalayn. Allah u naxariisto. Ifka waxa uga tegay hal xaas iyo 12 caruur ah, ee sideed wiil iyo afar gabdhood. Allah u naxariisto Ustaad Abshir. Wanaaggii iyo khayrkii uu dunida ku sameeyey, Ilaahay waxa weeye aakhiro abaal weyn iyo ajar u soconaya, xasanaad iyo ajar u soconaya Ilaahay ugu bedelo. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa Puntlandna, Ilahay waxa weye samir iimaan buuxa Allaha ka siiyo. Ustaadka taariikhdiisa lama soo koobi karo, bal waxaan isiri inahaas inaan ka taabto oo kooban, inaan halkaa kusoo koobo. Allah u naxariisto, Janatulfirdowsana hoygiisa iyo maqaamkiisa ha ka yeelo, qabrigiisana ha ka yeelo beer ka mid ah beeraha jannada. Qof wanaag, qof macno kastoo wanaagu yahay qof ku suntan buu ahaa. Adduunkana waxa weye magacii sumcad wanaagsan kaga tegey. Allah u naxariisto mar labaad ayaan leenahay.